Idan mashaakilka adduuniya culayskeeda haddaad rabto inaad ilowdo, haddaad rabto inay kaa dul qaadanto, albaabka Rabbi garaac baa la leeyahay. Wax kale o dhan ha qabanayo, dikrigiisa badi, salaadiisa badi, cibaadadaa badi. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, ma nebigoo qura? Maya, waa dhammaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaat, wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoodoo Suurat Albaqara ku jira, Ilahay wuxuu leeyay: kuwa iimaanka laga helayow, dhibtu markay idinku timaado waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad baa la tilmaamaya. Idan waa manfac dunawiya, waa manfac dunawiya, waa min maqaasidda aynu salaada u tukanaynaa. Waxaa ka mida baynu leenahay markaasi inaynu nolosha adduuniyo ay inoo fudaydiso, in culaysku inaga dego, inay dunidu problem inagu haynin, in wax allaaliya wixii kaa hor yimaada waay aanay kugu haynayn. Dee man biyadihi malakuutu samaawaati walardi baad ku xidhantay, ciday gacantiisa ku jirto adduunkan cir iyo dhulba Allaha maamula ee kun fayakuun wixiisu yahay ayaad hor taagan tahay. Waa ciddii qura ee wuxuu amraa.